Intuu isgaagaabiyo kuma laho hala karbaash, hala karbaash.
Dahab cusub, dahab cusub, labis cusub, in ayada la guursanaya u malaynaya.
Ah, waa run.
Marka waa sheekadii camal, hal gabar hadday maseerto kulli waa wada maseersan yihiin caawa.
Dhahooya commentiga Malyuun ninka la suran waaba adeerkeed bu ninka saaxiibkeed cusub maaha.
Haweeba dhahday bay soo qortay, adeerkay ay soo qortay. Ee maslaxay u socotaay ayada, ninkan dhan maba u socoto. Ninkan waa lagu soo sawir keliya, ninkaana la fiirinayay bal reaction ku bixin doono.
Laakiin maalin Kuwaan xataa waxaa la dhahaya sheeko oo saaxiibnimo mahana la dhahaya.
Dee tan oo war waa iskugu duceynaynaa ninkan Sharma Boy iyo gabadhan Miss World waa iskugu duceynaynaa.
Wada.
Laba cabtooy waay soo maa, waa isku qalmaanay.
Oo gabadhuna ma cabtaa? Bismillahi.
Manaqaan ayadoo cadaan iyo ayadoo qamri dhala qamri wadatay, balaayo dhan aa lasoo sawir. Soomaali ma ihi iyo af Soomaali oo carab kaja iska dhigaysa iyo balaayo dhan baa aragnay.
Horta ma aragta? Bismillah, naag aa sharci bal helin oo hal san wadanka joogto luuqada noo bedelatay.
Maxaa soo jeeday?
Xataa af Ingiriis baaba ay ku hadlay, af Ingiriiska ku hadlaysa ma arkino.
Hadda
Marka ani waxa ya waxa waaye
Af Ingiriis baaba maxaa la dhihi jiray iskuulka Soomaaliya laga dhaadi jiray?
Aljabra maa la dhihi jiray.
Albanaadir ma ed.
Haa.
May waa isku qalmaan Sharma Boy iyo Miss World waa isku
Alhebelka.
Laakiin dhinaca way iskaga qalmaan, waa isku balwad weeyaanoo waxa laga yaabaa iyaduna wax yar bay
qalmaan. Ya.
Laa ilaa adinkoo dhan qaraara idin haayo, Milyuun baa u qaraarsan tihiin.
No, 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 may Malyuun maaha anagu.
Ee adiga Walaal, fikirkaada dhiibo, qof kastoo fikirkiisa dhiibanaysaa.
Adi dagaal may kulmaa usoo gashay ya.
Maya, ani waxaa arkay gabadhii, waxaa arkay dadkii oo dhan fikirka waxaa waa tiime.
Mayde Sharma Boy fiiri dhaqan xumadooda waa arkayseen, afka iska dhuuqdhuuqayeen.
Because Malyuun waxaa loo daa fag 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 Mataqaana dee.
Haa, laba dhaqan xun inay yihiin waaba arkaysaaba.
Haa, way deganta.
Xashiishad bay ka
Marka Malyuun
Soo saarba hal Malyuun maalintaan baranay ilaa hadda waxaa noo soo saartaa iyadoo nin wax xun la sameynayso.
dhargeen markay soo gelayaan labadii dhib bay haayeen.
No, kaligeeda heesay haddaa markay heesayso.
Ayadoo isqaawinaysa weligeed maana arkin, ayadoo caytamaysa weligeed maana arkin.
Ma arkeen sharaf Qurux.
Haa, deganaan afgaabni.
Gabdho badanoo waxaa jira aaladaha ku jiraan oo edeb leh haddana, maasha Allah.
Laakiin
Haye, Malyuun waxba u qarsoonaa.
Oona aadna u qurux badan.
Malyuun maxay ninka ku haysaa?
Tan isla maanta afkaaba laga dhuudhuuqayay, waxa ku cadow jibi balaaya ka dhacday. War naga tagta, waa dhaqan xunta horena dhaqan xumadeeda waa u aragnay. Marka gabdhow sharaftiina ilaasada, tan oo camalaa idinku dhacaysa haddii kalsaan ali tan oo Miss World ku dhacdaa idinku dhacayso.
Igula shidana waan igala dhaqaaqa dheh.
Ah.
Saxiix.
Nin walba wuxuu jecel yahay naag afgaaban, mataqaana, akhyaar akhyaar dhala ah, naag isqaqaawinaysa cid jecel male oo oo jidadka afka looga dhuudhuuqaayo, khamri wadato, cid jecel ma leh.
Oo Sharma haddana muu ka tegey tii Iswool buu ka guuray haddana.
Sax, maxaa dhahday maarheer?
Mister.
Maa ka guuray macnaha Miss World maa ka dul guuray haddana Sharmo?
May labadooda ma arkin miya oo afka iska dhuudhuuqayaan?
Ha dee taas waa caadi, laba isku weeya, isku system oo isku balwad loo isku beri horeba inay israacaan bay ahayd soo maha?
Way soo kala daahin maa leedahay.
Anugu wayba soo kala daaheen, waaba ku farxay markaan arkayoo miskiintii wadaadda ahayd waxaan siriyaa malyuunmaanka iyadu wadaad ha iska raadsato meelaha jooga.
Laakiin ilmaha yaala meesha ogaadaya.
Mrs Wall Saaxiibkeeda ka dhex qadaysa.
Ma kala dhammaanayaan, ogaada, ilmaha yaala, laba qof oo ilmo isku lehna ma kala dhammaadaan.
Ha, inkasta oo ay sababtiisa isagana uu tahriibta lalahaa, aad buu jeclayd oo mataqaanaa waxba iska jirjiray.
Waxaana maqaal igu ahaa in labada gabdhood
Meeqa cunugay u dhashay? Saddexa mise labo?
Laba inan iyo wiil baa filaya.
Gabaraa malena. Laway u dhashay, khasaaro waaye, mala korinaayo. Cabitaankaasoo ka jecel yahay iyo baashaalkaas naag wala baashaalaad wuu helay.
Ayadaa ku guursata de waxaan naagaha anay mid baan kaga yaabay.
Haye.
Waxaan kaga yaabay nimanka balwad baa lagu raacayaa waxay yihiin, hadhowna waxaa laleeyahay maya, maya, maya. Marka horeeto waaba ujeedaa, maxaa ka doonaya?
Abaa ninkaan moo keenaya naagaha markii lacagta bilaa tiri la-aan loo siiyo, ma aragte? Isma dhahay ninka ilmaha maku lehe karaa, aab mau khalmaa, waxaas kasta haddaa u dhiibtid naagaha, ma aragte?
Kisteeda ha iska haysato. Ninku meel buu ku fiican yahay, waa inuu meel ku fiicnaado.
Naxariisna ugu dirtid adaa iska leh.
Ninku dhinac kasta kuma fiicnaan kara moogta.
Sax.
Waa inuu ku fiicnaadaa, keena keenihiisa ha u ahaada, ilmaheeda ha iska haysato.
Ninkan keena keena mahan, wax kale midhaa kuma qabin.
Kolleyba ma iyada ujeeday ka raacday oo laga daba reebi waayey oo meeshuu gale ay ka dabagelaysay.
Waxa laga
Macaankii
Bisinka way ku waalatay.
yaabaa may inuu gacan Waxa inuu gacan macaan yahayna waa laga yaabaa, soo maaha uu gacan fudud.
uu markaas qabay ilaa hadda wuu qabaa. Kulli calaa xaal ayada ka daba waalanaysay.
Albaa meesha ku jidha Walaalayaal, haddaad aragtaan naag nin daba ordaysa, ma aragtaan?
Waxay uga daba
Waxbay ku ogtahay. Anugu hadda halkaa waxaan ku fadhiyaa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka afka iska xumeynaysiin oo isku soo noqonayaan.
Haade.
Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ma isdaynayiin. Sharma Boy waa cabtooy kana tegi maysa Malyuun.
Maxay iskugu soo noqonaya? Teeri Afrika la soo furhaya.
Walaa laakiin ma dhamaata miyaa dalqad? Ani waa yaabanahay.
Ma dhamaata miyaa?
Walaala, rabaa la isku qabaa. Nin cabtooya naag kama furanto, wayna jecel yihiin naaguhu cabtooyda. Runta ma sheegaysaan, sidaan cadhay ku kala maqayeen. Markay cadhadu soo baaba'do aayar leh jaf lays dhahaa sida tooska ah.
Ee, maxay tahay
Ku karaama seegina dadka caruurna way isku hayaan.
Dalqada aa dhammaanaynin.
Kolley aniga hada laga tegi maayo, iyagoo isqabana berri waa arki doontiin.
Caruur haddii la isku hayo ma balaaya la walaaqdaa?
Oo dalaaqada ma dhamaata miya?
Meesha meesha Gabadha hal mar hal mar Hal mar.
Meesha ma taalba walaal. Anigu waxaan aqaanaa gabadh nin cabtooya qabo aan isku reer ahayn, ma garatay?
Jantalow gabadha
Sax.
Wallaahi intuu labada garab ku dhigay uu guriga ka soo tuuray aan ku celiyey intaan maxaa dadkii waxaan aqaanay dee gabadhan guriga laga soo bixinoo ninku baxaan aqaanay. Aan ooyay, alla walaalow gabadha daa, alla walaalow gabadha daa. Aan gabadhii hayaa islaha guriga ka bixin, reerkoodaa la deganaa buu dharbaaxa anigii laftirkayga igu masaxay ee iyadiina candhuuf igu tuftay. Baan baraarugay sidii qof hurdo ka kacay oo kale. Gabadhii waan sii daayey. Markaa way baxday, aabaheed buu tegay weliba. Markaasuu gabadhaadi waan kuu furay wataa show shan dalqadood iyo waxbuu furay aabaheed. Show aniga saddex afar dalqadood iyo waxbaa iga horreeyay aan warba ka hay. Show tii shanaad baan la kulmi doonaa anigu. Marka waxaan ma oogi, waddanka waa ku cusbaa. Aabaheed marka in waan furay wuuba ka qaracmaya, waayo wuxuu ogyahay berri inay kusoo noqonaysa moogta. Wuu u nacay su adeer hay furine qaba, ordiga tag buu ku yidhi. War hay furine qaba, idhaaf ii qaba adeer aniga. Sidii buu iskaga tegey gabadhii. Waxaan isigay haddaba aniga waxaa lagu yidhi gabadhan ma taqaanide walba kaasa mar hadduu bannaanka u saaray waaniyoo la tali. Waxaan ku yidhi bal reerkiina ku tala noqo. 7 beri oon anigu celcelinayay oon celcelin kari waayin, marna xidhna u saarayay, marna meelu bixinayay, baan kala ilaalin kari waayey baan ku anigii baa lay raaciyay iyada laftirkeedii oo la bal ceebta inta la wada hadlaya ka ilaali, ma garan. Aakhirkiina aqalkii bay soo dhex fadhiisatay. Anigii buu intuu cidlo igu qabtay buu yidhi, naagtan way rabtaa, laygamana celin karee, dee iga tag dee inaadeer naagta saanilideedu maxaad usoo tuurtay? Wuu iska kay laalushay, banaankaasuu iska kay mariyay. Intuu niman soo kaxaystay wuu gabadha iida walaale banaankaasa uga maray, anaa ka celcelin, 7 beri baan ka ilaalinayay. Sidii bay shab u tiri aqalkeedii. Toddoba carruur ay u haysaa hadda, ma garatay? Markaana ilmihii curad bay haysatay waxaasi dhacayaan, ma garatay?
Ee toddobada caruura
Walaal, beenta ma ahan horta nimanka balwadda le naagaha lagama daba
Walaalay, marka nin cabtooya naakama tagto runta la iskuma sheegayo.
Toddobada caruura ma aragta abaayo?
Gabadhaan wiilkaa way kusoo noqonaysaa, hadal yuuna idinka tegin.
Maya, hadda anagu sina kama aan hadlayn, dad caadiyaan ka hadlayn. Gabadhan iyo wiilka hadday isfureen.
Hadday israbaan maba kala furmaanba. Wadaadunbaa qiil keeni, meelu ka keenay kaala sheeg adugu shab unba isku
Wadaad qiil uma keena, wadaad dad xaaraana iskuma keenee, Ilaahayna qur-aankiisa kuma sheegin.
Hor dad badan oo qiil raadinaya waa aragnay, waa su'aalaha badanaa la weydiiyo qiil waaye.
Horta waxaan ogahay dadkan in wadaad qiil unu raadinayo, qiil la keenayo, wadaadunbaa dembiga lagu moosi.
Ee wadaadka wadaadka intaasoo jeer la is soo furay qiilka u keenaya xaggee joogaa? Wadaad u eka miya?
Waana waxaa dhahaa been
La isku qabaa walaalay rabaa.
Laga yaabaa inay
sheegayno.
Wanaa waa
kiniisadda tagaan,
Waxa laga
buuxaana
kiniisadda may tagayaan
waxa laga yaabaa
wadaada waxaa xishoon baa buuxo diinna
saddex dalaaq ka badan
inuu yar lacag
wax ka ogeyn oo isku celiya aamus.
jirtee.
Iminka waxaa laga yaabaa in dalaaqoodu may May sheekaadii hayaa.
Kolleyba naagtan ninkan way jecesha.
Iminka waxaa laga yaabaa
Haddii wax kale la waayo, car warkaygaa meel ku qora, marxal bay soo mari doontaa iyadii Sharma way isku dambaynayaan.
eeg waka waa muxallal ninkan iminka ay isku keento, waa muxallal oo boosku yar banaynaya, waa dahiraya moogta. Kadibna markuu xalaaleeyay kadib odaygii Sharmaa soo noqonaya oo xaggii diinta ku yar rafataystiri, maadaama dhowr jeer ku furay, dee waa inaad qiil samaysaa.
Haddaa maxalal u guursatay xataa guurkaas ma jiro, soo ma ogid?
Haa, waa baadil wax sax maaha.
Inay hadda iyadoo nin kale u tegin iskaga timaada, haddayba waxaad samaynayso inayba dad kale ku rafato, waxaan qalbiyan ahayn ay cid kale ugu tagto, waa xaaraan. Waxa u fiican intay waxaad samaynahay.
Laakiin soo ma ogid inay kuwo culimo ah xitaa sameeyaan? Nin dhanoo macalin dugsi haysta intuu naagtiisii nin kale ku
Abaay, culamo maahan kaas.
Ee dugsi qur-aan buuba diin ku faafinayay, haddaa muxuu dhigayay?
Abaay, cilmiga iyo qur-aankan la bartaa waa kala nuuc.
Waxaa jira qaar lacagta la siiyo loo diraba macnaha oo macal
Shareecada islaamka ma laguma hayo.
Inta marxal ku yidhi bay naagta uur yeelatay, saa labadoodii midba meel buu carar.
Fiir abaayo, waxa meesha ku jira ma taqaanaa?
Waa qaldamay uurkii Waxa inuu howlaha gala may ahayn, waxay ahayd inuu la taliya ahayd suma.
Waxay ahayd ma taqaanaa abaayo, waxa weeye hadday naagtii ninku isfuraan waa inay ayana iskeed usoo guursato oo ninkaas isu soo nacaan. Laakiin maxalil hadday u guursato Waxa uga qurux badan inay xaaraanteeda ku jirto gurigeeda dhex fadhida, xaaraantaas walaaqato. Xaaraanba xaaraan ka fiican. Marka hadda intaysan nin kale u tegin inay iska walaaqato waa okay, ilaa qofkii hadduusa Ilaahay ka baqayn wuxuu rabo wuu samayn karaa. Laakiin annagu saa maqlaynay, meel lagu dalaqaduhu ku dhammaadeen maana ogeyn, laakiin waa la furay, waa la furay, waa la furay, waxbaa la furay baa yeelaysa. Ayadaa markasta furiinka afkeeda ka sheegta. Hadda waa markii saddexaad ay afkeeda ka sheegayso. Hadday kusoo noqotana waa wada deganaasho, guur maahan kaas.
Ma dadkan Yurub joogo iyo America iyo dalqada ma ka dhamaato? Ma arkin miya tii iyo ish istaahil iyo rashka jimcadii?
Kuwaas meelay ku isku guursadeen, meelay ku kala tageen maanagaa naqaan kuwa.
Waa la isfuraa. Isniinta waa la isfuraa, jimcadina waa la isku noqdaa.
Aayadda
Qodbasir ay haysatay yidhaahdeen.
Style waa oo maytaad iyadu mala marfuuc maxaa ma qabtaan.
Iyada xataa Ninkee ma dhahdo mugtahay saaxiibkeed baa dhahdo.
Istaahil Hadhihi muxuu ahaa Milyuun, Milyuun iyo Sharma Boy meelay ku kala tageen qof og miyaa jiray? Hadda miyay kala tageen now? Ha.
Ayadaa markasta videoga ka sheegta.
Dhowr jeer oo hore jirta malaha.
Mar hore kala tageen Soomaaliya. Horta laba maraa ku arka video, mar maslax mideeye loogu shakinayo iyo maroo dhahayo naagteeda kaniiniya isticmaashaa oo yacni uwad ina ii dhasha iska ilaalisa.
Haddii la loo
Soomaaliya waa ku kala tageen, waa loo ogaa, way kala tageen, wax badan ay kala maqnaayeen, laakiin hadda may isfureen?
Hadda way isfureen, hadda waa hadda wax badan ay kala maqan yihiinbo. Waxaa soo sheegtay Farxiyo Kaba Yare aa soo gelisay.
Dee ha kala maqnaan dadka iyagoon isfurin ay kala maqnaan karaan, horta ma ogdi miyaa?
Ayadaa tiri waa isfurnay dee.
Iyadaa tiri waa isfurnay.
Dee iyadu waa naag xanaaqsan, naag xanaaqsan masayrsan baa la warsadaa.
Dee wixii annagu afkeeda ay tiri baa u xugminaynaa.
Maya. Dee 100% Inagu wax cadayna ma hayna inuu isagu waa furay ma oran.
Iyadaa baa soo fadhiisatay.
Maanta intaa ku imaado ku idhahda saasa ahay ma qalbigayga.
Waa sax, laakiin adoo lagu furin xataa waa oran kartaa waa lay furay, mogta.
Abaay, hadda intaa midiyow dhan soo hor istaagtid qof waa ku dhihi kartaa, laakiin dad kugu ogaa shalay inaa guursatay oo halkaa ninka kula jirtid been intaas leeg ma samayn karin. Mas-uuliyad xumaa lagaa fahmaya, ma fahan? Gabadha waa gabar aqli leh, waa gabar fanaanada, waa gabar sumcad iska rabta. Intay meel soo istaagto wax beena ma soo sheegaysa dee, ma fahantay? Ayadaana afkeeda ka sheegtay.
Dadkay marka sumcad ka rabtaa oo TikTok, dadka TikTok joogay marka sumcadda ay ka rabtaa. Okay.
Hadee awalba TikTok
Gabar hadda waxa ma Sharma Boy TikTok iska guursaday, weligood ba isqabeen iyo naagtaas oo kuwii Soomaaliya isku qabi jiray maaha Sharma Boy iyo bahashi. Iyagoo TikTok caanka.
Soomaaliya hadday isku qabi jireen, markii hore xaggee iska bartay? Markii hore xaggee iska bartay? Midiyo waa la iska bartay, midiyo waa la iska guursaday.
Ma iyagoon caan ahayn oo miidiyahan basaa hadda dadku ay ku yihiin ay ku ahayn bay isqabi jireen, wiil weyn baaba u joogeen.
May May, abaay, markuu soo canbaxuu guursaday, markuu soo canbaxuu guursaday inta.